Waa qaran ayaa lagu qaldamin.
Hargeysa ayaa saaka ku waabariisatay banaanbax xoogan oo lagu taageerayo heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda DP World. Sidoo kale banaanbaxan ay boqolaalka dadweyne isugu soo baxeen ayay kaga soo horjeedeen faragelinta ay Soomaaliya Somaliland ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Boqolaal iyo boqolaal dadweyne ah oo banaanbaxaya ayaa guud ahaanba isaga soo baxay gobollada Somaliland ee waaweyn, waxaana magaalada Hargeysa boqolaal dadweyne ah oo banaanbaxaya ay isugu soo biyo shubteen beerta xorriyadda ee caasimadda Hargeysa. Shacabweynaha soo buuxdhaafiyey beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxay dhammaantood dirayeen fariimo ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna shacabweynahaasi tirada badani ku dhawaaqayeen inaanay marnaba ilaaweyn halgankii loo soo maray jiritaanka Somaliland. Waxaana halkaasi dadweynaha tirada badan isugu soo biyo shubteen ku sugnaa saraakiisha ciidamada kala duwan, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii ku sugnaa goobtaasi, iyagoona dhammaantood ku ballan qaaday in cid kasta oo jiritaanka Somaliland iyo horumarka dalka ka xun ay meel uga soo wada jeesanayaan, iyagoo dhammaanba isku duuban.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Wixii diidanna ha dhaceen, wixii diidanna ha dhaceen. Waa waynu kala quusanay, qomama lahaada. Walaal Muqdisho ma tuuro, waanu tuuray. Hadday naf leeyihiin, Farmaajo hadduu naf leeyahay guriga ku xiga ma xukumo. Horta bal inuu Muqdisho horta mideeyo uu xukumo ayaa la habboon. Matii awowgii adeerkiibu ayuu doonaya inuu kaga dhabeeyo. Berigii afweeni jiray isagoo buurdhooga maraay buu yidhi waqooyiga Isaaqan xun waxay goosanayaan buu yidhi, ama reer waqooyigu Berberay goosan doonaan, ogaada.
Somaliland ha noolaato, Somaliland diidku ha dhaco, Somaliland diidku ha dhaco. Sifo kasta oo ay inagu qaadanayso inaynu kaga jawaabnayn diyaarunahay. Waxaanu ognahay qof kasta oo inaga mida inay soo gaadheen hagardaamooyinkii iyo dhibaatadii uu ku hayay dulmigii iyo taliskii keli taliska ahaa ee koonfureed. Walaalayaal, markaynu eegno waxaan odhan karaa anigaa ugu yar qofkay ka soo gaadha hagardaamadu waa kaa nabaradeedii xabadii, waa kuwa xabadii iyo nabaradeedu, waa kuwa walaalayaal, waa kuwa weeyaan. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, waxaan u sheegayaa inaanay Somaliland hees ku iman. Nimanka soo hanjabaya ee le baarlaman baa fadhiistay iyo hadal baa fadhiistay, waxaan u sheegayaa inay joogaan halyeeyadii iyo raggii ka dhacsaday ee dhiiggooda u quray ee dhebiga u qoray inay maantana taagayin baan sheegayaa.
Caliyow, beryahan waanigaan dayin, waataan daraadna islahaddami afkaagii gabnahayga waataan ka xidhay 10 diraacood. Hadba anigoo daayada waxay dhaqaabaane xalunbaa dugtaani urdee daabac lay furay. Dahab iyo dilaal midayihiin hoostumaan dayne danatiliya waa inaan tirtaa dowlamoodaniye aan daleeyo waayadaba waa iga dahsoonaaye.
Cid kasta oo dibidaabyo ku haysta Jamhuuriyadda Somaliland inaynu tallaabo ka qaadno oo aynu u muujino qadiyaddeena iyo goonisitaankeena iyo madax bannaanideena. Walaalayaal, maanta Somaliland kalsooni bay qabtaa, dowlad dhisan oo xooggan oo ciidankeedu dhisan yahay oo shuruucdeedu dhisan tahay oo sharciyadeedu dhisan tahay oo dhammaan shuruucda ay dowladdu dhisan tahay ay u dhammaystiran tahay.
Ninkuu yidhi sinaan mayno, anna buri sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaane ma 90 baa tiisu? Sadka waa wadaagtaane ma 90 baa tiisu?
Qarannimadayadu way taagan tahay, way taagnaanaysaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Somaliland cid walba heshiis bay la gelaysaa, wixii ay danteeda u aragtayna gelaysaa. Qodobka labaad waxa weeyi, waxaa socda dhaqdhaqaaq lagaga dhaafayo deynta Soomaaliya wixii laysku odhan jiray. Deynta la qaatay ee ay Soomaaliya qaadatay waxa weeyi waa hubkii lagu xasuuqay shacbigan. Ummadda Somaliland waxay qaylo dheer leedahay hay-adaha xuquuqal insaanka, IMF-ta ay qayb ka mida ay waddo iyo ummadda caalamka o dhan waxay leedahay ma aqbalayno hubkiina lagu xasuuqay iyo deyntii loo qaatay in maanta laga dhaafo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Muuse Diiriye, wuxuuna ka dhawaajiyey in haddii dowladda Soomaaliya ay faraha Somaliland kala bixi weydo ay diyaar u yihiin inay dagaal ku qaadaan.
Farmaajo iyo dowladdiisa taagta daran ee Xamar hostajka ugu ah ciidamada AMISOM wuu soo tabaxay tayna kaleelo Farmaajo, innagoo 28 sano qarannimadeennii haysanay oo horumarkaa gaadhnay, dowladnimadeennu taan tahay, adduunkana la macaamilaa, inuu yidhaahdo Tii adeerkay idiin geystay baan idiin geysanay oo dagaal baan idinku soo qaadayaa. Shaluu Garowe inoo soo joogsaday, sow ma aha? Socodkiisa iyo muxuu hadaf u lahaa? Muxuu yahay? Inuu Somaliland dagaal ku soo qaado, soo maaha? Innagu taa maxaynu ka yeelaynaa?
Waa ku dagaalamaynaa.
Waynu ka dagaalamaynaa, soo maaha? Cid hadiyadaysan mayno, xaashaa lilaahi, laynagamana filaayo. Laakiin ciddii ina soo doonataa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yihi dagaal baad ku dhawaaqday, anina waan ku sugaynaa, soo sidaa ma aha? Xadkeennaynu ku sugaynaa ciddii inoo timaada, ninna gurigiisa ugu tegi mayo.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.